Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono 3 kursi oo ka bannaan golaha shacabka. Mar kale Cabdulaahi Sheekhdoon.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in la qaban doono kuraasta ka maqan golaha shacabka. Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa sheegtay in ay bannaan yihiin 3 kursi, waxa ayna sheegtay in kuraastaasi maqan ay qaban doonaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018 in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay banneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku walgelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018 kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano, waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3da galabnimo qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 25-ka bishan oo ah Agost 2018, ayna ku eg tahay 30-ka bisha Agost 2018. Waxay bilaabanaysa sidoo kaleeto subaxii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxayna ku eg tahay 9-ka galabnimo ama 3 saac 3da galabnimo sida loo yaqaano, ayadana maalinta Jimcaha ah ma tirsana.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.